Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in diiwaangelintii dhowaan ka qabsatay Somaliland ay ka dhacday deegaana aanay hore uga dhici jirin. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in la yareeyey xildhibaanada golaha deegaanka oo halkii 25 xildhibaan ee hore uga heli jirtay Hargeysa hadda ay helayso 17 xildhibaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale sheegay in dadka yimaada Hargeysa ay la yaabaan caasimadda nadaafad darri iyo wadda xumo awgeed.
Sidii waan ka baxno, wixii waxay wada shaqaalay noqdeen, 25 way soo shaqo tagaan. Ka marka u yar yihiin min $1,000 bay qaataan, waa $25,000. $25,000 MCH bay noo dhisi lahayd. Dadkii hore geli jiray waxa weeye qofku kiyo macalina, kiyo baacmishariya oo shaqadiisii haysta, inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay sitaa loo yaray, waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkas ah oo magaaladeena waa laynagu qoslaa, dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay idhaaheen, nin baa yidhi markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isdha haddaan hayn lahaa bi warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalada hagaajin kari way, maqarin bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena wey caasimaddu. Caasimaddu waa muraayad, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddu inoo yimaadaan waddada lasoo mariyo. Haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay lasoo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jarjaran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo haqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda, aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu aha ganawaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn, gudaafad bay noqotay, gudaafad magaaladeyna. Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah aynu u ducayna insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa.